Gabar dumaashadii ay barto, wiil eedadey dhal qaba.
Markaa baranaysa, xagee joogta?
Kambaala jooga.
Ninkaan muxuu kuu sheegay?
Ninkan gabadhaa saytiga waxay ku dhahday maxay ahaato, maadaama aad Nairobi joogtid, walaashiis kale dad kale wax uu dhameynaya ugu dhahday. Soo marka gabadhan eeti qaraabaan ahna meeshaana joogtaa, waxay rabtaa bixitaan, soo ma caawin kartaa ay ku dhahday, fahamti?
Haye.
Waxaa dhahday aad gabadha kaa socotay waa caawin ahaa.
Haye.
Sidii aan kuwada hadalnay ee aan ku wada fadhino, wuxuu dhahay meeshaan eeti Nairobi aan lahaay, kan waa iyo balaabalaada meesha uu igu warbixiye. Da wuxuu dhahay haddaa imaadid waxaa ku jaraa kibando iyo baasaboor. Baasaboor Soomaaliya waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican baasaboor Kenya, yani wadankan baasaboorkiisa. So marka wuxuu dhahay baasaboorkaasiti waa ku jaraa, fiisa lagu dalba oo lagu diraa, yani oo lagu caawinaade.
Haye.
Okay, sidii kusoo baxa uma inta marka intana qof kale kama aqoonin. Gabadha ayada haddana la hadashay familkiisa ku dhahday gabadhan inta yani dad kale Nairobi maka taqaanto, soo maniila joogi kartaa intii wax lagu dhameynayo barnaamijka. Sida meeshaan ku imaada marka.
Okay, lacagta ugu horreysa kaa qaada meeqay ahayd?
2500 oo meel leh, wiil kabacdin 2500, yani isku dadar 5000.
Lacagta kaa maqanta waa 5000?
Mayme, lacagtii maqmaa, lacagta wiigii dadka yani marka ugu horeysa oo ii qaaday.
2500 iyo 2500 kaa qaaday?
Haa, 5000 isku dar.
Kadib muxuu kaa qaaday?
Kadib wuxuu ii qaaday 3000, 5000. Ada lacagta total waa 15,400, ma fahamti? So 10,400 ya ma 10,400 isku dar.
10,000 iyo
Inta kaloo gadaal ii qaaday, yani shantii kun ugu horreysay maaha inta kale.
10,400 mise 10,400 iyo xogaay oo dollar ah?
10,400 ilaa shantii kun oo horeysay, soo isku darka waxay noqonay 15,400.
Waayahay, ada lacagta xagee keentay?
Aan lacagta familkeyga iisoo aruuriyeen.
Yaa lacagta ku siiyey?
Gabar walaashay Sacuudiga ka shaqeysa, gabar kaloo adeerkee dhale, maxay ahaato, hooyadii qaar deen igu soo qaaday, daabiga xaafadeeda u yaala, soo wax isku aruuris oo lasoo aruuriyey baan fahamtay.
Lacagta marka lagu aruuriyo intee lagugu soo shubo?
Salaam Bankin aa lahaa akoon.
Marka akoonkaaga waa ii sheegi kartaa?
Hadda kor maka aqooni, makusoo qora.
Maya, micnaha markaa waraysiga dhamaysano, haddii aan kula sheekaysto, statementiga Salaam Bankiga dalban karaa, waa ii keeni kartaa lacagaa lagugu soo shubay?
Okay.
Okay, markaa ka bixinaysa lacagta u bixis Salaam Banki?
Waxaa ii furan app Waafi laho, inaad taqaanid kala ma aqaane, so appkaasaan ka diray lacagta.
Okay. Nambarka Soomaaliya ii sheeg oo Waafi kuu furay.
Inta waan ka sheegaa.
Luuqa igu soo.
Ha.
Waayo, meesha waa sameynaa, meesha waa sameynaa, meesha waa sameynaa. Thank you. Ay jooji qoraalka. Ii soo dirtay?
Ha.
Yaa u dirtay talo?
Ciwaankana kusoo diray, adaa kuu soo diray.
Ciwaankan kusoo dirtay mise WhatsApp kusoo dirtay?
Oh, WhatsAppka, sorry, TikTokta ku diray, WhatsAppka kuusoo diraya.
Hawa aadan arabnaa.
Yeah.
Akoonkaaga Salaam Banki socota. Fiidkii nin shaqadii ay ugu badan howlo baas dad baasa adaa mataqaana Soomaalida la shaqaysanaya, shaqooyinkii iyo dhulalkii iyo wixii aan ku mashquul, raalli ahaada. De aniga lafteeda odayana inaan shaqaystaan rabaa, moogtahay, oo markaan soo shaqaysta in soo gelaya. Marka marmar waa ka soo daaha, laakiin kadib waxaan isku daya inay xilli hore soo galo marmar, laakiin waa soo daaha, raalliga ahaada. Shaqadii ay ugu badan, hawshii ay ugu badan, keligii iyo kriimkii. Ifahma, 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 xarfaane, ifahma. Waa ogaa waxa midda kale idinka addicted aad noqoteen, maxkamaddii addicted ku noqoteen. Maqasha hebel hebel addicted alcohol buu noqon, maqasheen? Maxkamaddii baad alcohol ku noqoteen. Maxkamaddan way waalanta, iska taga, ka seexda habeen fiidka hore.
Ha.
Xagee ku dirta?
Ase waxaa ugu diray Safaricom. Safaricom yaa maqaan laf fiican wadankaa laga leeyahay ugu diray, so Taaj ahaan ugu diray marka.
Okay. Waxay dulqaadayaa.
Yeah.
Yasmin Axmed Xaran waa joogaa, live aan ku jiraa. Hal mar sug horta, gabadha ku dhamayna, hal mar sug oo soo qabanaya. Okay. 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 Nambarka ay u dambayso 010 waxaad ku dirtay oo Taaj aad uga dhex dirtay $2,500. Haddana nambarka ay Maxamed Iidow Nuur ku qoran tahay waxaad u dirtay $2,500.
Haddana nambarkaas waxaad u dirtay $5,000. Haddana Maxamed Iidow Nuur waxaa u dirtay $3,500. Haddana Maxamed Iidow Nuur waxaad u dirtay $1,900. Saa sax ma ku ah xisaabta?
Haa, si fiican.
Okay, Yusuf, marka waa helayaa ku dhahay. One minute. Marka numberka dadkaan tusinayaa, numberkaan aan qaranaya. Sugaal mar, one minute, numberkiisaan qaranaya, dadkaan tusinaya. One.
Haa.
Waa dhacanta, waa la helaa, laakiin lacagta okay waa. Marka Kenya caddayntii waa soo helnay. Kenya gudaheed tahay, ninkan waa lagu xidhaa marka.
Haa.
Alay Axmed Rashiid joog soo wacen soo maa kuwa booliis Kenya?
Haa, way soo wacay.
Okay.
Waa mahadsantaha.
Okay. Okay. Waa ku tusinaya marka lacagtii confirm ayla bixinaya, saastay tahay, ay sax ku tahay, saan ku tusinaya. Gabdhaha Soomaaliyeed, is ilaaliya, lacagahan aa la wada ordaysiin. Okay, lacagta waa tan, sax walaa laa? Hoo.
Si fiican.
1900, 3000, 5000, 3500, 5000. Waxaa ku xigta 2500, 2500.
Haa.
Okay. Sug marka, waxaan isku xisaabinayaa. Okay, waxaan isku xisaabinayaa 2500, 2500 lagu diray 5000, lagu diray 5000 oo aad mar dirtay, 10,000 lagu diray 3500, 13,500 lagu diray 1900, 15,400, saxata runa sheegtay. Ilaa meelaa ku sii saasaan kaa rabaa.
Mahadsantaha.
Okay, wait. Hadda meeqaad joogtaa Nairobi, sheeg?
Waxaa imaaday February sanadkaan imaaday.
February?
Oo dhamaanaya.
February maxaa ka wadaa? February lama gaarin.
Yani sanadkan inta bilowgiis, yani February.
Haa, sanadkan bilowgiisa February waxaad joogtaa. Marka 10 bilaad joogtaa.
Si fiican.
10 bil yaa ku biilay?
Walaahi reerka ayagaa la jooga, ma fahamta? Wixii shopping iyo gabarnimo yani u baahan anaa soo gadanaya, laakiin ayagaa la jooga la cunteynaya.
Say ku ahayd marka nolosha, cuntada iyo say ku ahayd?
Ma fiicna wala, alxamdulilah, been ma fiicno.
Okay, hooyadiis ma laha ninka?
Haa.
Maxay kugu tiri hooyadiis?
Waxay ku dhahday ninkaniti madow waa dhacay oo maxay ahayd wax fara kuma haayo, soo baasaboorkii eber oo keenay oo guri yaalo. Marka waxay dhahday wax oo isku haya malahan. Marka anaa ku dhahay maxaa xal eh? Marka waxay ku dhahday waxaa lagu sameynaya ku dhahdaa, yacni Maadaama gabartee anaa lacagta meesha ku dhibaysa ma ogeen, laakiin maadaama gabarta waxaa ku sameynaa asaa South Africa loo diraa, ha shaqeysta. Haddama ku shaqeysta bil walba shaqeysta aa lagaa qaadaa. Hadduu 500 ku shaqeysta, 400 qaada. Hadduu 600 ku shaqeysta, shan, yani wuxuu ku shaqeystaa qaadanaya, yani wax yaraa laga reeba.
Telefonka hooyadiis ma sii kartaa?
Ogsin karaa.
Ay haddii isturtaa hooyadiis iyo qofkaas leedaha waxbuu ka galaa, cid kastoos leedaha ninkan waxbuu ka galaa. Annaga we have one option, albaabka hal option haysta.
Hooyadiisa already way halaasay sheegtay, ma fahamti?
Optionka waxaa waaye ninkaan inaan caawa xirno, isla caawa inaan xirno oo kiiskiisa maxkamadda lawyer ku qabto loo gudbiyo oo fraudkii scamka uu kugu sameeyey lagu xukumo. Intaas ka shaqey karnaa, ama Kenyan ha ahaada ama yuusa ahaan, aan kaga shaqey karnaa. Waa la hadlay already lawyerkii shaqada qaban lahaa, waa la hadlay kii dembi baaraha kiiskaaga. Kulli mataqaanaa diyaaran ahay dheheen. Marka arrintaasaa samayn karaa ka hor waay. Marka maadaama nin tolka uu yahay isaga, ani xal waa kasoo quustay inaan hooyadii iyo ehelkiisa la hadlo.
Walaahi hooyadiis ana hadda saasay ugu dhahda, haddana anaa dib u laabta oo u laabtay aan ku dhahay, haddana hadaas lacaga hadda kadib la shaqeyna, haddaasuu waqti kale igu qaadanaya. Haddana hadda sanadku dhawaadaa joogaa. Soo marka waxaa ii sameeyaa ku dhahay, ifan xitaa dadkan lacagta waa kasoo aruuriyey, anigana waqti meesha ito iiga baxay ilaa lacag Gariigka ku tagay siyaa dhahan, fahamta? Waa iska sii taagay. Waxay ugu dhahdaa maanta lacaga hadda inta boorsadii kaaga soo bixiya ku siin kara ma haystay ugu dhahda, fahamta? Macnaha ma hayno. Laakiin haddaa 4 bil meelahaas iti waa laga yaabaa inaa ku aruurin lacaga Turki ku tagtid iyo Gariiga.
Baasboor Kenya kugu sameeyey? Baasboor kugu sameeyey Kenya?
May.
Baasboor guriga yaal marka Soomaaliga yaal?
Haa.
Okay, waan ka quusanayna hooyadiis. Anaa ku ruleskan maraya, sharcigan marayaa inaan waalidkii ku ashtakeyno. Marka hore ma raba inaan la yidhaha waxbaa qalada iyo Daahir hadda kahor qaladan samaysay iyo waxaas dadka ma raba inay dhahaan. Waxaan rabaa wixii inaan sharciga u marno. Haye, isoo dir hadda.